Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan idinkiinba meel kastoo joogtaan is kastoo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayba, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Soomaali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah dab khasaaraha hantiyadeed geystay ayaa waxa uu ka kacay goob ku taala magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug. Dabka kadib waxaa shir jaraa'id magaaladaasi ku qabtay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow iyo taliyaha booliiska Nuur Cilmi oo ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay dabkaasi.
Kaalin shidaal oo weyn ayaa dabku ka kacay. Guryihii ku hareereysnaay oo dhan waa gubteen, qaarna annagaa duminay oo hadda waad arkaysaan intaan gadaaloo dhan annagaa duminay oo baalka waxaan ku cagafcagafaan ku amarnay in la dumiyo. Dabka hadda waa joogsaday. Hadda khasaaradu maaliyadeed nooma runtii ma noo tirsana inta dhibka la eg oo gaaray, laakiin khasaaro naf oo dhimasho ama dhaawacu ma jiraan, waa alxamdulilaahi. Laakiin waxaa runtii xusid mudan, 40 habeen ka hor ayaa dabkan oo kale sidoo kale ka kacay meeshaan. Kaalin shidaalo ku taallay, hanti badanaa gubatay, waa qayla dhaaminay. Dadka ganacsatada ah oo magaalada degan iyo dadka deegaankan danaynaya intaba waxaan nidhi dandamis waa inaan helno. Laakiin nasiib darro, dadku inay wax dhisaan oo guryo iska sii dhisaan ayaa u fudud maahane, inay guryaha wixii wax looga qaba lahaay ay bixiyaan uma fududa. Annagoo shaqadii annagoo gacanta ku hayna oo lacagtii aruurinayna ayaa maaragtay haddana midkaanu saaka mar kale nagu kacay. Laakiin waxaan isleenahay haddii qolo arrintii codsiganagii hore si degdeg uga jawaabta aan heli lahayn oo nalagu deeqi lahay dandamis, saaka magaalada iyo hantida intaan laag waan caami lahayn. Mar labaad waxaan ku celinaynaa dadka hantida haystaa inay hantidooda quuraan, dadka wax ummadda caawiyana. Annaga hadda waxa weeye qof naftiisii u dhibaatoobaya maalin walbaba in si kaloo development iyo horumar kale loo sameeyo ma u suurtagal ahan. Baahida noogu badan waxaan mar labaad ku celinaynaa inay tahay dandamis maanta inaan helno. Marka waa ka tacsiyeynaya dhibaatada meesha ka dhacday oo dadka shacabka ku dhacdo, hantidoodii ku burbureen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu tanoo kale nagu soo celin, wixii maaragtay burburana Ilaahay noo cawil celiyo. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa bulshada ka qayb qaadatay dabkii saaka ka kacay kaalinta shidaalka oo runtii aanfo weyn ahay oo u soo jiidi rabay dhammaan khasaaro baaxad leh ummadda reer Galmudug. Haddana Ilaahay nooga soo koobay in yar oo Ilaahay u qadaray inay gubato. Waxaan aad ugu mahad celinaa marka bulshada ka qayb qaadatay iyo kaalinta ay ka qaateen, ciidamada booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda dhammaantood iyo maamulka degmada kaalinta ka qaateen. Mahad celin kadib waxaan leeyahay sanadkan gudihiisa markii saddexaad Dhuusamareeb dabka noocaasuu ka kaca waaye, waa lagu waana qaada waaye kuwii hore. Waxaan rajaynayaa ganacsatada reer Galmudug ama gaar ahaan reer Dhuusamareebeed inay ku qoos qaadan doonaan, ay ku waansami doonaan maanta midda dhacday oo runtii aan aaminsanahay inay tahay khasaaro Ilaahayna naga soo gaaray, laakiin halis weyn ku ahayd dhammaan reer Galmudug iyo reer Dhuusamareebeed. Waxaan rajaynayaa inay mar labaad dib isugu laaban doonaan oo maalin kasta 100,000 inay gubato ay ka doora doonaan inay maalin keliya ay 100,000 huraan oo ay ku gataan dabdemis, ay mar kasta uga hortagaan khasaarooyinka mar kasta ku imaanaya. Runtii aadna waxaan kaloo ugu mahad celinayaa saxaafadda oo ayaguna kaalintooda ka qaadanayo oo mar walba u taagan waxyaabaha dhacayo sidii ay u tabin lahaayeen, sidee ay uga qayb qaataan dadka bannaanka uga maqan oo aan waxaan ogaa karin in la ogeysiiyo maahane. Aadan taasna uga mahad celinayaa. Reer Dhuusamareebeed waxaan leeyahay tuulooyin idinka liita ama idinka hooseeyo oo idinka dad yar oo idinka dhaqaala yar aan sidaan iyo khasaarada noocaanoo mar walba aysan gaarin. Reer Dhuusamareebeed oo dib isugu laabta, dib isu warsada. Weliba waxaan halkan hadda ka sheegaya aan ka caddaynaa ganacsi shaqay doona oo free isaga shaqay doona inuusan jirin, oon tallaabo ka qaadi doonno, aanna xiri doonno haddii ay ayagu tallaabo qaadi waayaan, annagu aan tallaabo ka qaadi doonno. Intaanaan awood adeegsan, aanaan baalkii muxuu ahaay, aanaan annagu u soo istaagin inaan ayaga qasabno. Ayagu waxaan leeyahay hays qasbaan, ayagu hays warsadaan, dib hay isugu laabtaan, tallaabana ha qaadaan. Ayagu laga bilaabo berri subax waa inay iswarsi iyo tallaabo ay qaadaan oo ay isugu yimaadaan sidii ay barnaamijkan oo kale inuusan dhicin ay uga hortegi lahaayeen. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliyeed aysan lahayn ciidan meel walba ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay taagan. Senator Xuseen Sheikh waxa uu hadalkan ka sheegay mar uu ka qaybgalayay barnaamijka falaqeynta toddobaadka ee ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable oo toddobaadkan looga hadlayay sababta ay dowladda Soomaaliya uga hadli la'dahay xasuuqa dadka Soomaaliyeed loogu geysanayo gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliyeed dabcan wiilasha meesha jooga oo shacabka meesha jooga dadaalkooda way sameeyeen, laakiin dowlad Soomaaliyeed oo ciidan maanta ku gaarta Kenya inay ciidan kaga hortagto hadday jirto, Waxa Kismaayo ciidamada jooga Kenyaanka ah oo Dhobley jooga oo meel walba jooga oo Afmadow jooga ayaa intay iska saaraan ay mataqaanaa Shabaabka iyo cidda dowladnimada diidan iska celin lahaayeen. Soomaaliya meel walba oo maanta ay magac dowladeed uu yaallo waxaa jooga askari AMISOM ah ama Kenyaan ama Etoobiyaan ama Ugandees ah. Maanta mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed inay mataqaanaa awood kaga hortegi karto ma aha, laakiin waxay haysataa sharciyad bay haysataa, sharciyad mataqaanaa caalamiyey, mid Soomaaliyeed bay haysataa inay mataqaanaa dhaqdhaqaaq samayso oo wasiiro loo diro meeshii oo shaqo dowladeed laga qabto. Kol hore mataqaanaa wasiirkii arrimaha gudaha xilligaas Juxa ayaa mataqaanaa kol ay meesha ka dhacday arrin qalalaasa noocaana meeshuu tegey, laakiin asagoo maqan baa la ceeriyey oo weli mataqaanaa shaqadiisii ku jira. Waxaad moodaaba in mataqaanaa looga dhigay canaan looga dhigay ayaad moodaa. Marka dowladda waxaan ka rabnaa waxay tahay, ma ahan mataqaanaa inay ciidan inta dirto mataqaanaa hadda NFD xoreysa kama rabnee. Waxaan ka rabnaa in meeshan mataqaanaa in xiriirka xumaaday ee labada dal ayaa qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah mataqaanaa shaqadii dowladda ee laga rabay ee deegaankaas inay si fiican u qabsato ayaa qayb ka ah. Marka wax badan dabcan dadkii adiga ku ilaalinayay oo magaalo madaxdii Jubbaland jooga, Kismaayo jooga, hadda inaad adiga ciidan u qaadatid oo aad eridid waxaa ka horeysa horta ayaga inay kaa baxaan marka hore ayaa ka horeysa. Marka diplomatic journalistkii mataqaanaa hawshan lagu xalin lahaa ayaa muddo soo guuldaraystay. Waxaa saameeyey arrinta badda ayaa saameysay, xiriirka labada dal ee xumaaday baa saameeyey. Laakiin un dabcan waxaan dareemaynaa dowladdii horeba arrinta badda iyadoo taagan tahay xiriirkan iyo mataqaana waa iska jiray xoogaa. Waxaan dareemaynaa marka gaabis badan meesha inuu ka jiro oo wadahadalka labada dowladood ah.
Iminkana madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay ka wada hadleen soo dhisida guddiga farsamo ee ka shaqeynaya doorashooyinka dalka. Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya waxaa xalay kulan ku yeeshay madaxweyne Farmaajo, gudoomiyaha gobolka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka, jaagoynta waqtiga doorashada iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo maalmahan ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa si degdeg ah dib ugu soo laabtay Muqdisho, isaga oo ku biiray madaxda shirka, iyadoo oo shirkan inta badan diiradda lagu saaray arrimaha doorashada dalka. Wararka aan helayna ayaa waxay sheegayaan in madaxdu ay isku raaceen in la dedejiyo dhismaha guddiga doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay u bilowdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulamada la xiriira arrimaha doorashooyinka ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo sii socda, waxaana arrintani ay imanaysaa xilli xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiyo Soomaaliya ay ku baaqeen in lasii wado shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka dalka. Guud ahaanba wararkii duurnimo aad kala socotay telefishinka Soomaali Cable xilligan waa inaga intaa.